Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa 21-kii ee Julaay fuliyey duqeyn qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka loo yaqaano Suulaay oo qiyaastii 7 kiilomitir ee koonfur kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, weerarka ayaa lagu dilay 18 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, halka 21 kale ay ku dhaawacmeen dhaawacyo culus. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegatay in la burburiyey gaari nooca dagaalka, xarumo ay Al-Shabaab ku sugnayd iyo difaacyo iyo halka ay halkaasi ay ka sameyseen, waa sida ay sheegatay dowladda Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaa tilmaamay in goobta la duqeeyey ay ahayd meel ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu ma aysan shaacin wadamada ama hay-adaha caalamiga ee ka qayb qaatay howlgalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadisay ciidamada Soomaaliya xoogga dalka, iyadoo ku ammaantay xirfadooda geesinimeed iyo dadaalkooda ku aaddan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ugu mahadcelisay saaxiibada caalamiga taageerada ay siiyaan ee dowladda Soomaaliya ee howlgallada amniga iyo xoojinta awoodda ciidamada ee dalka. Dowladdu waxay mar kale caddeysay inay sii xoojin doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in mudnaanta la siinayo ilaalinta dadka rayidka iyo xasiloonida guud ee dalka. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay toddobaadyadii u dambeeyey shaacisay howlgallo kala duwan oo ka dhacay ee gobollo badan. Horaantii bishan, dowladda ayaa xaqiijisay geerida Maalin Jinow Ibraahim oo ka tirsanaa golaha sare ee Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada gaarka ee Danab ayaa howlgal ka fuliyey deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay burburiyeen goobo dhulka hoostiisa oo ay Al-Shabaab isticmaali jirtay. Gobolka Hiiraan ayaa muddo dheer ahaa mid ka mid ah furimaha ugu muhiimsan ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo bulshada deegaanku ay sanado badan iska kaashanayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Howlgalladan isdaba jooga ayaa muujinaya istiraatiijiyadda dowladda ay ku wajahaan ee cadaadiska joogtada ee lagu saarayo hoggaanka saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoo la adeegsanayo isku dhaf ah howlgallo oo dhulka iyo duqeymo ku saleysan xog sirdoon ah. Maadaama xogaha ay ku saabsan khasaaraha iyo natiijooyinka howlgallada inta badan ay ka yimaadaan dhinacyada ku lugta leh, warbaahinta madax bannaan si toosa uma xaqiijin karto dhammaan faahfaahinta la shaaciyey. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay sheegatay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoo la qiimeyn doono saameyntooda mustaqbalka iyo heerka ay u yareeyaan awoodda Al-Shabaab ee gobollada dalka.
Bulshadeenna waxaan u haynaa bishaaro. Adiga ama qof ka mid ah qoyskaaga ma qabaa dhibaato dhinaca dhegaha, sanka ama cunaha? Tani waa fursadiina. Qaliinada dhegaha, sanka iyo cunaha ENT ee lacag la'aanta ah waxay si habsami leh ugu socdaan Albiri Hospital. Dad badan ayaa durba ka faa'iidaystay fursadan, adiguna weli waad ka faa'iidaysan kartaa. Qaliinadan lacag la'aanta ah waxay socon doonaan waqti kooban oo keliya. Soo booqo Albiri Hospital maanta, qabso ballantaada, kana faa'iidayso fursadan ka hor inta aysan dhammaan. Albiri Hospital, adeega caafimaad oo lagu kalsoonaan karo.